Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar kamida midooda murashaxiinta oo ka shiraya xal u helidda xiisada ka tagan doorashada dalka iyo banaanbaxyaha Jimcada. Qodobadana kalena waxaa qayb ka noqon doona midooda murashaxiinta oo beesha caalamka u gudbiyay dalab la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu talada ku wareejiyo golaha qaranka ee kumeel gaarka. Ciidamada dowladda oo howlgallo ay sheegeen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ka sameeyeen gobolka Baay. Qodobada kale ee caalamkana waxaanu idinkaga haynaa weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay dalka Afghanistan, iyo ciidamada Myanmar iyo sidoo kale banaanbaxyada wadankaasi ka soconaya oo iswajahaya. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Jimco ay soo galayso, waana 25-ka bisha labaad ee Februari, sanadkuna waa 2021-ka. Aanu ku bilownay ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale qaar kamid a midooda murashaxiinta ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku yeesheen gelinkii dambe shir, kaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Wararka horudhac oo ah shirka waxay sheegayaan in midooda murashaxiintu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilsi haynta ah Maxamed Xuseen Rooble ay ka wada hadlayaan xaaladda khilaafka ee doorashada dalka iyo sidoo kale in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso dhacdadii dhacday 19-kii bishan February, kaasi oo ahaa markii midooda murashaxiintu ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ay hakisay. Waxaana midooda murashaxiintu ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u cabsi gelisay. Waa tahay, wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaad kala socon kartaan bogga aanu ku leenahay internetka ee radiorisala.net iyo sidoo kale wararkeena caawa. Markaana aanu kusii soconay barnaamijka warkeena fiidnimo ee midooda murashaxiinta ayaa waxay beesha caalamka u gudbiyeen codsi ah in madaxweyne Farmaajo uu xilka ku wareejiyo golaha kumeelgaarka ah ee qaranka. Sida qodobkan kusii dhamaystirayo Aweys Bashiir.
Kulan u dhexeeyay xubnaha midowda musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ku qabsoomay aaladda Zoomka, waxaana uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa, maadaama aanan weli heshiis laga gaarin doorashooyinka dalka. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa warqadda u qoray wakiilada beesha caalamka, iyagoo kusoo bandhigay shuruudo dhowr ah oo qaarkood ay aada u adag yihiin. Qoraalka oo ka kooban laba bog kuna qorna luqadda Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah shuruudaha ay soo bandhigeen in baaritaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelka Maa'ida oo ay deganaayeen labada madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, rasaastii ciidamada dowladda ku fureen qaar ka mid ah musharaxiinta xilli ay ku banaanbaxayeen wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka midowda musharaxiinta waxa ay ku dalbadeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada dalka ku wareejiyo gole qaran oo ku meel gaar ah, iyo in heshiis deg deg ah laga gaaro arrinta Somaliland iyo tan gobolka Gedo. Qodobada ay midowda musharaxiinta dalbadeen ayaa waxaa ka mid ah in ay si toosa uga qayb qaataan wadahadalada doorashooyinka, qabashada shirarka ololaha iyo adeegsiga warbaahinta iyo qodobo kale. Midowda musharaxiinta ayaa waxay sidoo kale dalbadeen in jadwalka doorashooyinka lagu soo saaro muddo 60 casho ah, sidoo kalena ay iscasilaan taliyayaasha ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliiska oo ay ku eedeeyeen in ay ku lug lahaayeen weeraradii ka dhanka ahaa musharaxiinta 19-kii bishan. Ugu dambeyntii, midowda musharaxiinta ayaa waxay dalbadeen in heshiisyada doorashooyinka ee la gaaray loo helo damaanad qaad caalami ah iyo in doorashada madaxweynaha lagu qabto goobtii ay ka dhacday 8-dii Februari 2017-kii. Shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha midowda musharaxiinta qaarkood ayaa waxaa horey usoo gudbiyey maamulka Puntland, waxaana ku jira qaar adag oo laga yaabo in ay adkaato fulinteeda madaxtooyada Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen howlgallo ay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Baay inay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida qodobkan kusii dhammaystirayo Cabdulqaadir Jakarta.
Howlgalkan ayaa si wada jir ah waxaa u fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Waxa ayna ka sameeyeen deegaano ku dhow deegaanka Owdiile oo ka tirsan gobolka Bay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay afar ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayeen dadka shacabka ee ku nool deegaanada u dhow deegaanka Owdiile ee gobolkaasi Bay. Sidoo kale waxa ay sheegeen howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano u dhow deegaanka Owdiile ee gobolkaasi Bay, taasoo keentay inay howlgalka ciidamada sameeyaan. Saraakiisha ayaana soo bandhigin ama waxa ay soo bandhigeen afarta ruux iyo hubkooda ay howlgal kusoo qabteen, kuwaas oo la geeyay saldhigga booliiska ee deegaanka Owdiile ee gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanka Owdiile, waxaana sidoo kale jirtay in mararka qaar ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo looga hortagayo weerarada mararka qaarkood ay fuliyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegayaan banaanbaxyo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Puntland, sidoo qodobkan inoogu hayo Cali Xasan Cali.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay ciidamo fara badan oo booliis ah ku daadiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada oo qaarkood wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka saaran, waxaana sidoo kale mararka qaar ay baarayaan dadka wadooyinka lugeynaya. Dad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan maalin ka hor wadooyinka Boosaaso la geeyay si ay uga hortagaan banaanbax la sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu qabanayo halkaas, balse dib looga celiyay. Ciidamada maanta lagu daadiyay wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka maadaama ay baaritaano sameynayaan. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa shalay ka digay in banaanbax la sameeyo, iyaga oo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin isku imaatin sababo la xiriira cudurka coronavirus.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha waddankaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaasi, iyaga oo goobta ka baxsaday. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Salaada, waxaana xilliga la dilayo uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in dilka kadib kooxdii burcadda ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed gacmaha iyo lugaha ay ka xireen ugana dhex tageen meydkiisa dukaankiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay, hase yeeshee aysan ku guuleysan inay qabtaan. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay ciidamada booliiska ee dalka Koonfur Afrika ay sheegeen inay xalay ay baadigoob ay kusoo qabteen xubno la sheegay inay ka dambeeyeen dilka muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen dilka afar muwaadin oo Soomaali ah.
Markaana haddii aanu eegno wararka ka baxsan Soomaaliya, weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay dalkaasi Afghanistan, sida la sheegay. Wararkana ka imaanaya dalkaasi waxay sheegayaan in afar qof ay ku dhaawacmeen, lix kalena ay ku dhinteen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo oo ku qarxay bar control oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda wadankaasi Afghanistan. Dowladda wadankaasi kama aysan hadlin, dhanka kalena wax sheegatay ma lahan ilaa iyo hadda weerarkaasi gaariga loo adeegsaday ee ka dhacay bar control ku taala wadankaasi Afghanistan. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Myanmar iyo sidoo kale dadka banaanbaxayaasha ah ee kasoo horjeeda ayaa weli gorada iskugu jira magaalada caasimada ee wadankaasi iyo guud ahaanba wadanka oo ay inta badani ay kasoo horjeedaan. Dadku waxay dalbanayaan in ay dowladda rayidka ku wareejiyaan mas-uuliyadda ciidamada xoogga ku qabsaday, laakiinse wararku waxa ay sheegayaan inay ciidamadu ay diideen arinkaasi, iyada oo Qaramada Midoobay ay ka dayrisay. Ciidamadu waxa ay sameeyeen in ay gebi ahaanba ay xiraan baraha bulshada, sidoo kalena dadku waxa ay ciidamadu diideen isku imaatinka dadka, laakiinse banaanbaxyada oo aada u xoogan ayaa wadankaasi ka soconaya, iyaga oo malaayiin qof lagu arkayo wadooyinka wadankaasi iyagoo ku lugeynaya. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay hornaantii bishan ay xabsiga u taxaabeen hogaamiyaha ee wadankaasi ee LNLD, Iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka taageerada u ah iyo sidoo kale xildhibaano, iyagoo sheegay in doorashada wadankaasi ka dhacday ay u dhacday ciidamada dowladda dalkaasi ee Myanmar qaab isdabamarin ahayd. Bishii Nofembar ayayna ka dhacday ee sanadkii tegay 2020-kii dalkaasi Afghanis dalkaasi ee Myanmar, laakiin ciidamada dowladda wadankaasi waa ay diideen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii habeenimo ee Risaala TV. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.